Beenta ugu weyne naaguhu sheegaan
Ha nalaga aamuso, yaan nala sheegin. Adba inaad faraxtaad rabtaaye.
Labadan beri waxaa TikToka ka socday challenge aad u adag, aad u kulul, free dhagahadal dhinac ka ah, body language-na ah. Dumarkuna waxay dhegaysanayeen macallimiintooda, raggana sidoo kale waxay dhegaysanayeen macallimiintooda. Laakiinse waxyaalo fara badan oo lagu kala duwanaa iyo tiim saddexaadoo soo kordhay aana isdhihi karo allele tiimkaas ciyaarta wax badan ay ka bedeli doonaan. Waa idinka dabageenayaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka ku soo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waxaan ugu soo qortaa tiimka ragga e haddaan arko e, macnaha meesha haddii u badato waa tiimka ragga, B haddii meesha u badatona waa tiimka dumarka. Bal muuqaalkan rag iyo dumar qaabka lagu kala awood bato commentiga aan ka wada fiirino. E-na waa ragga, B-na waa dumarka. Like-tana barnaamijka noo saar oo kilmaamina. Waa yahay. Horta Farxiyo inaan cadaalad aniga ahay waxaa ku garanaysaa challengigan Ramadaankii oo dhan waa socday. Mar horaan intaan ordo aan muuqaal ka soo diyaarin lahaa ama muuqaal aan ka soo duubi lahaa, laakiinse waa idin sugaayay. Waxaan dhahayay isdeji, isdeji, challengigan Farxiyo inay soo bareejeynayso, ayadana ay TV-geeda iyo computerkeeda ay shidan doonto laa shaka waaye. Isdeji, ha ka hor dhicin, sug, way soo socdaan. Way igu soo daahdeen laakiinse.
Waan kuu sheegay. Tala uma baahnid, waxaad u baahantay teleefonka inaad meel iska dhigtid.
Aaba igu soo daahdaan ma xumee, markaad timaadeen war cusub iyo cashar cusub aa la timaadeen. Horta dhalinyarta waxay aad u dhegaysanayeen raggaa barnaamijkan soo bilaabay. Saad ogeydeenba, ninka Xaliil la yiraahdo oo intii TV-ga la shito baa shan shan, toban toban ayagoo raxan raxan loo hor fadhiyo baa muuqaaladiisa la dhegaysanayay. Qaar dadka qaarna, ragga qaarna buug bayba soo qaateen, waa qoranayeen calashaan xiisadaan ku jirnaa, chapteraa noo socdo, topic muhiimaan dhegaysanaa, focuskeeno dhan TV-gaan siinaynaa. Muuqaaladii aadka mataqaanaa intuu challengegan socday aadka iga yaabay wuxuu ahaa muuqaalkan oo kale. Dabcan waa aabe iyo wiilashiisa yaryarka ahaa oo isku dhar qaba, oon u malaynaya maalintii ciidka inay tahay, oo isku wada dhar eg, oo haddana TV-gii daawanayo, weliba ninkii Xaliyaha dhegeysanayo.
Haysta ah brother, adiga iyo 16 kale la hadashaa.
Sidoo kale muuqaalka aadka waa idiin soo socdaa, dumarow, dumarow, waa idiin soo socdaa, ha iga degdegina. Sidoo kale muuqaalka sida zaa'idka iga yaabiyey wuxuu ahaa oo muuqaaladii lasdhihi karo alleelehe in la dul istaagaa mudan waa muuqaalkan. Xitaa fariintu dhankii ciidankii askarta way gaartay. Dumarow, haddii baasha askarta gaarto, laami walbaa maraysaan, askari qori wataa taagane, waa laydin yaabaa. Xaaladda dangerous ay ku soo socotaa marba hadday gaartay baasha askarta. Waa yahay. Sidoo kale dhalinyaro fara badan oo caan ah, saaxiibkii Omar oo ka mid yahay iyo kuwo kaloo badan baa xiisadan ama topicgan dhegeysanayay, qaadanayay. Ardaydii iskoolka intii buuggii la dhigo, macalinka cashirka u wada maba ku socdaba, xiisadda macalinka u wada mehe, xiisad kale oo halkaan macnaha YouTube-ka la wada shito. Macnaha waxay ahaayeen muuqaaladii ragga ay soo bandhigeen kuwoodii la isdhihi karo alelehe waa top one-ka ama top five-ka. Waayahay. Dumarkii marka waxay ku maqnaadaanba ciyaartii waa soo galeen.
Ha nalaga aamuso, yaan nala sheegin. Adba inaad faraxtaad rabtaaye.
Dumarka laakiinse ayaga dhibka haystaa wuxuu yahay saddex macalin ay kala wataan. Qaar waxay dhegeysanayaan Farxiyo Cabsiye.
Samray, waan ka fekeray, waan ka baaraan degay waxaan doonayo iyo waxaan diidayo, waxa wanaagsan iyo waxa xun.
Ayagoo TV-ga uga shidan tahay ee haddana taleefanadii laga shitay. Waa waxyaalaha markaan ku leeyahay cashirkaa la timaadeen waa maskaxiyan xataa aan intaan fekeraan si walba waa soo saari waay, inta aqaani waa dhaaftay. Waa times 10 waay, times 10 haddaa maqli jirta waay. TV-gana waa la shitay, taleefanadana waa laga haystaa. Waa yahay. Sida malyuun haye, laptopkana waa shidan yahay, taleefonna koruu ku dhegan yahay, TV-gana waa shidan yahay.
Xaliyo loogi waxa naga dhaafay.
13 bay maraysaa, 13 nin bay maraysaa, 13 nin bay maraysaa. Isug warniyo, sug sug, 13 nin bay 13 nin bay maraysaa, sug.
Xaliyigan waxaan ma rabee. Maxaad qortay?
Waan qoray nimankeedaan qoray niman inaad intaas nin la qaadan hayaay xaliyaa qorteene.
Qolkayga maanta dhan maxaad
Wax muxuu sheegaa? Iga dhumow, maamuli ma daawanayo.
Xaggana islaantan maxaa ka dhaxaliya?
Umuur alxaasil waa macalinka labaad. Qaar Farxiyo Cabsiye dhegeysanayo iyo qaar sidoo kale dhegeysanaya Maamulyuun. Tiimka saddexaadna waa Naciima Kushkush, buuggoodii iyo qalinkoodana waa wataan. Saddexdaas qaybood baa loo kala baxay. Raggu iyagu waa hal macalin bay leeyihiin, laakiin dumarka ilaa saddex macalin oo kala duwan bay leeyihiin. Tiim kaloo marka diidan oo taagan war wiilashii iyo dumarkii waa la isku diray baa meesha soo galay.
Wasakh wasakhdii runtahayd waa tan. Hadda waxaa la isku dirayaa dhalinyaro. Labadaa waaweyn oo TV kasoo horjeeda waxay isku dirayaan gabdhaha iyo wiilashaas. Waxay barayaan siday isku dhaawici lahaayeen.
Waxay barayaan siday isku bahdili lahaayeen, waxay barayaan siday isku foolxumeyn lahaayeen. Hadda labadaa TV-ga ku jira waxay ka shaqaynayaan dhalinyarada soo baxaysa siday isugu diri lahaayeen. Bahdilka intaa leeg bal fiiriya. Subxaana Allahu alcadiim.
Aniga marka wixii ma taqaannaa kaftan iskululaysi way jirtaa in la iskululeeyo. Waxa waaye macallimiintan oo kale bulsho walba waxaa meel walbay ka jiraan, raggana qaara ma taqaannaa ay ku xiran yihiin, dumarkana qaar ay ku xiran yihiin. It's not a big deal. Laakiinse tiimka aniga markii aan dhageystay aan u bogay, macnaha aan dhahay wop, war tiimkaana waxay mudan yihiin macnaha iyaga naftirkooda in la dul istaago. Dhalinyartaanay ahaayeen macallimiintii, rag iyo dumarba waa loo gooyey, culumaaba la shitabo.
Waxaa kale oon jeclahay inay gabdhuhu fahmaan iyo raggaba in masaajka la barto. Masaajka ma taqaanaan? Ninka markuu shaqada ka soo noqdo, odayga intaad sariirta aad go' khaasa saarto, seexi asaga dhanba.
Iyagana waxay taagan yihiin annaga culummada ragga karbaasha baan shidanaynaa haddaan dumar nahay. Ragguna waxay taagan yihiin culummada dumarka wax fahansiinaya ee le war raggiin u roonaadaan shidanaynaa. Challenge-ga marka waxaa moodaa inuu issii labagedin doono oo waayadan culummadii qaar le war ragoo sida isku dhaama iyo qaar le war dumaroo sida isku dhaama in la kala shidan doono oo dhankaasi culummada loo dhaadhici doono. Marka kama hor dhacayo challenge-ga, intaasuu jarbi soo gediyey alaabtaas oo TV plus laptop plus telephone la iska shidanayo marayaa. Xiisadahaas waxa waaye buwaagi waa la kala wataa, cashiradii waa la kala qoranayaa. Laakiinse haddeer tiimka saddexaad ee soo kordhay waa tiim culummada wato. Culummada naftirkooda wacdi caadi ma wadaan ee ragoo sida isku dhaama iyo dumaroo sida isku dhaamay kala leeyihiin. Marka aniga tiimkaas saddexaad ee soo kordhaan wataa, tiimkaas aan waxaa leeyahay ragga ciyaarta bedeli doona, dhinaca kale challenge u gadin doono ayaga waaye. Kolley raggi waa haynaa, dumarkana waa suganaa. Dumarow, idinkana culummada shita, TV-gan hor fadhiista. Kuma dheeraanayo, challenge-gaas waa karkarayaa. Saa waa challenge ugu dambeeya aan isdhihi karo Farxiye iyo Faarax waa u dhexeeyey oo waayahay. Barnaamijkan qurux badan iga diyaar, document qurux badan like, subscribe. Jaw jaw.
Gabadha waxaa laga doonaya ama qofka dumara ee ninku soo guursaday inay ninkeeda ateecdo, wax alla wixii wanaaga oo shareecada wanaag ku ah inay ku ateecdo, oo aanay dee noqon midi midi ku taag, inay arrintu aanay noqon. Labo, inay guriga ku sugnaato oo aanay aqalka idankiisa la'aantii ka bixin ayaa la doonaya. Waaye saddex, ninku haddii uu xaaskiisa ugu yeedho gogasha iyo firaashka inay u timaado, inay xanuunsanaysa mooyaane, haddii cudurdaar sharciya jiro ama xisi ah, way xanuunsanaysaa oo qofti xanuun baa haya, waa sax, ama daahirba maaha, waa umul, waa xayd, waa sax, xanuun baa hayo, way xanuunsanaysaa, waa sax, war waa bukaaya, hawsha ma geli karo, dembi kuma le markaa. Lakiin iyadoo caafimaad qabta inaanay meermeerin weeyaan. Qodobka afaraad, inaanay aqalka u fasixin cid walba inuu isagu idankiisa iyo ogolaanshihiisa laga hela mooyaane. Inaanay soomin soon sunno ah isagoo jooga, inuu u fasaxa mooyaane.